Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a xiisadii Laascaanood oo cirka isku shareertay, ganacsigii oo irdaha loo laabay, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si bahdil uu ku dheehan yahay uga hadlay dadkii lagu laayay Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey, Saciid Deni oo fashilinaya shirkii golaha wadatashiga qaran, diidayna inuu saxeexo qodobo muhiim ah oo shirkaasi ku jiray. Axmed Madoobe iyo safiirka Imaaraadka oo yeeshay wadahadal shaki badan abuuray, xilli Imaaraadka galaangilkiisa siyaasadeed ee dalka aad uu u sii xoojiyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maalinkii labaad ku sugan Muqdisho ayaa hortegaya baarlamaanka Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay xaaladda kasii daraysa ee Laascaanood, gobolka Sool, halkaasi oo ciidamada Somaliland ay ku dileen dad shacab ahaa oo dibadbaxyo dhigayay, iyadoo saakay ganacsigii la xiray, guud ahaanna magaalada jawi aan xasilooneyn ay ka jirto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dilalka iyo qalalaasaha kasoo cusboonaaday Laascaanood, isagoo sheegay in cadowga Somaliland ay Laascaanood soo weerareen. Biixi ayaa sheegay in xanuunka uu la qaybsanayo shacabka Laascaanood, isaga oo sheegay in dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen mudaaharaadyadii shalay ilaa iyo xalay ka dhacayay halkaasi. Markii aaskii laga soo baxay, dhalinyaro iyo dumar cadiifadooda ay aad u sarayso ayaa mudaaharaad abaabulay. Ciidamada ammaanka ayay isku dhaceen, saddex qof ayaa dhintay inta la hubo, sagaal kalena waa dhaawac. Waa mushkilad aynan filin, waa mushkilad naxdinteeda leh. Waxaan la qaybsanayaa dadkii halkaasi ku dhintay eheladooda xanuunka, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dilalka Laascaanood ka dhacaya ay geysanayaan dad Somaliland cadow ku ah. Dilalkaasi oo ugu dambeeyey kii Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi oo xisbiga Wadani ka tirsanaa. Sida aad la socotaan, cadowga Somaliland oo dhibaato iyo dilal badan ka geysta Laascaanood, habeen hore waxa ay dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aad dadku ugu damqadeen geeridiisa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay in si wadajira looga hortago arrinta dilalka qorshaysan ee Laascaanood ka dhacaya, waxaana uu ku baaqay in loo guntado sidii loo ogaan lahaa cidda ka dambaysa falalkaasi. Arrinta lagu beegsanayo haldoorka Laascaanood waa arrin inooga baahan wadajir. In badan ayaynu weynay, halka aynu ku soconno maaha mid wanaagsan. Xukuumad, dowlad iyo shacbiba waa inaynu isugu tagno oo aan hal meel uga soo wada jeegsano, ayuu yidhi, mushkiladaas iyo sidii loo xalin lahaa. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ku sugan gobolka Sool xilli dilalka Laascaanood ay faraha kasii baxayaan. Dadka deegaanka waxay ku eedeynayaan madaxweyne Muuse Biixi dowladdiisa inay ka dambeyso beegsiga guud ahaanba marka la fiiriyo dadka gaarka ah ee deegaanka ka soo jeeda. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maalinkii labaad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa hortegaya baarlamaanka Soomaaliya saacadahana soo aadan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu khudbadiisa diiradda ku saari doonaa wadajirka, walaalnimada iyo waxwada qabsashada Jabuuti iyo Soomaaliya. Wadahadallo dhex maray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in yar oo ka mid a waxyaabihii ay ku wada hadleen warbaahinta lagula wadaagay. Hase ahaatee, waxaa la warinayaa in Ismaaciil Cumar Geelle safarkiisa Muqdisho uu daaran yahay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda gobolka, sida xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliya iyo Imaaraadka, Soomaaliya iyo Kenya, iyo weliba dowladaha ay u aragto Jabuuti in muhiimad gaara ay u leedahay in Soomaaliya xiriir ay la yeelato iyo kuwa ay isaga harayso guud ahaanba dowladda Soomaaliya xiriirkooda. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda aada ugu faraxsan in Soomaaliya wada shaqayn xooggan uu la yeesho, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii xafiiska uu joogay irdaha uu ka xirtay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho wuxuu kulan kula yeeshay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Axmed Juma Al Rumeythi. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta taageerada dhinacyada badan ee ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waqtigan adag. Sidoo kale waxa uu sheegay in aad iyo aad ay Imaaraadka ula shaqayn doonaan guud ahaanba maamul goboleedyada. Imaaraadka Carabta ayaa shantii sano aynu kasoo gudubnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka diiday inay faragelin ku sameeyaan xaaladda gudaha, xiriiro inay la sameystaan maamul goboleedyada iyo inay kala dhantaalaan xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in gebi ahaanba haatan Imaaraadka ay bilaabeen xiriir toos ah inay la sameystaan dhinaca guud ahaanba maamul goboleedyada. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Saciid Cabdulaahi Deni uu diiday inuu saxiixo qodobada qaar shir maalmihii aynu kasoo gudubnay uga socday golaha wadatashiga qaranka. Shan qodob ayaa laga soo saaray shirkan, hase ahaatee Saciid Deni ayaa sheegay qodobada qaar inuusan ku qanacsanayn. Ilo xogxogaal ah ayaa waxay sheegeen in Saciid Deni uu fashilinayo shirkan, islamarkaana uusan ku qanacsanayn hanaanka ay wax ku wadaan Xasan iyo Xamse. Arrintan ayaa waxaa la yaab ay ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo wax iska weydiinaya Dani haddii uu mucaaraday Farmaajo shalay, haddii uu mucaaradsanaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xitaa dowladdiisa ka mid ahaa tii hore, haddana muxuu u mucaaradayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo in uu kursiga uu ku guulaysto uu qayb ka ahaa. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay bilaabeen olole xooggan oo ay ku doonayaan webiga jiinkiisa gobolka Hiiraan in Al-Shabaab looga saaro. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa deegaano dhowra uga sugan daanta galbeed ee webiga Shabeelle, waxaana hadda ay u muuqdaan in uu ku wajahan yahay guluf dagaal oo dhinacyo badan leh. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo qayb ka ah abaabulka iyo dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaabka gobolkaasi ayaa dhowaan kormeeray fariisimaha ay xoogga macawiisleyda ku leeyihiin jiinka koonfureed ee webiga Shabeelle. Warar ayaa sheegaya in guddoomiyaha uu saad iyo sahayba gaarsiiyey macawiisleyda, islamarkaana uu u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgal sifeyna oo gobolka lagaga suulin doono ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa u ballan qaaday ciidamada ku sugan hareeraha jiinka webiga inay heli doonaan adeegyo dheeri ah oo lagu kabi doono howlgallada iyo sidii loo dhammaystiri lahaa argagixisada, isagoo saraakiisha faray in lasii dardargeliyo howlgallada lagu soo afjarayo khawaariijta, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiskiisa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan ayaa lafdhabar u ah dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, isaga oo ku guuleystay inta ugu badan deegaanada gobolka Hiiraan in Al-Shabaab uu ka saaro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.